Xildhibaan Maxamed Ducaale Case oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lagana soo doorto degmada Maydh iyo nawaaxigeeda, Jiif Caaqil Xasan Godane, Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Maxamuud iyo Caaqil Aadan Abokor oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan aada ugaga mahadnaqay laba ceel oo xukuumaddu ka hergelinayso degmooyinka Maydh iyo Xiis iyo weliba mashaariicda kale ee la halmaala biyaha ee xukuumaddu ka hergelinayso gobolka Sanaag.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu mahadnaq iyo hambalyo aanu u soo jeedino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyaha Cali. Aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa Cali, runtii aad buu wax u qabtay intii wasiirka Cali uu biyaha qabsaday. Waa garanaynaa meelo badan oo oomana ah oo dhulka oo dhan waa wada maray, xeebta Xiis, Maydh, ilaa dunida, ilaa eriyadaas oo dhan runtii lama soo gaari jirin. Dhulka uu isagu sabab u ahaa inuu soo gaadho. Aad iyo aad baan markaa ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo leenahay inay ku daydaan dadka kale ee weliba gobolka u dhashay. Weli ma hayno weli wasiirada iyo wasiir ku-xigeennada gobolka u dhashay. Runtii inkastoo aanu dee qaar ka mid a aragnay oo aanaan dafirayn, haddana wasiirada aad iyo aad baanu leenahay, dee waa gobolkiinnii, ku dayda raggaa ee meel walba gaadhay, gobol walba gaadhay, ku dayda baanu leenahay.
Wasiirka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka Cali Mareexaan, waxaanu mahad ballaadhan uga celinaynaa waxqabadka muuqta ee ay ka sameeyeen gobolka Sanaag oo degmadan Ceerigaabo, sida degmada Maydh iyo Xiis oo labaduba halbowle u ahaa xagga gobolkeennan iyo degmadan Ceerigaabo, oo biyahan iminka loo samaynayo aanu aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinayno. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa dhaamkan Ceel Afweyn, isagana waa ka mahad celinaynaa. Ninka wax qabtana waa la sheegaa oo waa la caddeeyaa. Mudane Cali Mareexaan waa mas-uul dhaba oo waayo xitaa anigu dhowr jeer baan kula kulmay wasaaradda, sida annaga oo biyahaas iyo waxaa kala hadlayna, dhowr jeer baan ceel anigu kala hadlayey. Xitaa qancintiisa ayaa wax weyn ku taraysa. Gobolka Sanaagna inuu wax badan ka qabtay oo usoo khayraadkii biyaha dee u horumarinayo way ka muuqataa. Xukuumadda haddii wasiiro noocaasi joogi lahaayeen, dalka wax badan ba u qabsoomi lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan wasiir kuugu mahad celinaynaa, kuguna ammaanaynaa. Madaxweynehana waa u mahad celinaynaa mashaariicdaa uu keenay. Kuwo kale oo badan oo dhimanina waa jiraan, kuwo priority-ga ku jira oo aad sarfeeyadooda iyo waxooda haysanaa waa jiraan. Biyo ballaarintan Ceerigaabo laftigeeda waa ka mahad celinaynaa, oo iyaduna waa afarta mashruuc ee iminka ay wasiir ku-xigeenku uu sii da'furay bay ka mid yihiin.
Iyadoo wax badan oo hadheen wixii uu soo gaadhsiiyey gobolkan, waa ku hambalyeynayna. Wax badanina, dhul badanina waa hadhay oo waa ka sugaynaa insha Allah, waana ku hambalyaynaynaa wixii uu qabtay.
Waa hambalyo aanu hambalyayna. Dowladdu markay wax noo qabatona dee waa hambalyaynaynaa, markaanu wixii ay ka mudnayn ka weynana waa dhaliilaynaa. Marka waxa weeye wasiir Cali waxa weeye marka uu wax badan buu intii uu dowladda jooga ku soo kordhiyey, wax badan buu u qabtay, dhaamo badan buu sameeyey, riigag badan buu keenay. Annaga wax naga soo gaadhay labadan riig iyo ceelkaa dhaamka ahee Gureed, labadaba waa ku hambalyaynaynaa. Horta magaalada Xiis la yidhaahdo waxaanu awalba uga tagnay hadh la'aan iyo biyo la'aan, labadiiba Ilaahay hadhkiina waa keenay, biyihiina way yimaadeen. Iminkana dib u habaynteedii iyo degsiimadeedii iyo iminka aanu ka yegleelaynaa. Aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa, aad iyo aad.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.